Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel Crypto, meel walba aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa isku soo naqad hor leh oo mar cusub kale ah, oo maanta maadaama aan dee idiin ballan qaaday video cusub inaan soo dhigi doono caawa, inaan soo laabto waa ku qasbanaa. Marka channelka Cryptosom waa channelkaaga, mar walba ha ilaawin inaad subscribe tiraad channelka, sidoo kale like, share, asxaab horan la wadaagtid. Mar walba isku day inaad channelka ka qayb qaadatid dhismihiisa iyo horumarkiisaba intaba iyo kor inuu kaco insha Allahu. Aad u mahadsan tahay. Caawa sida idiin ballan qaaday wax kale kama hadlayno, inkastoo hadda chartka idiin muuqda uu yahay Cardano. Maanta hoos bay u dhacday Cardano ilaa 36 0.63 ay gaadhay, laakiin hadda way soo laabatay oo waxaad moodaa 65 hadda maraysaa. Laakiin pointigan caawa wuxuu yahay ka hadalna meme coins. Sida hore idila wadaaga video hore, meme coins waa very high risky, high rewards, laakiin high riskiisa ka badan rewardskiisa. Xaqiiqatan marka laga hadlo, inta badan insiderka ayaa guuleysta, dadka kalena runtii hoos u dhacaan. Marka waxaan ka hadlayna caawa waxaa ugu weyn inaad raadisid walletka ugu waaweyn ama lacagta ugu badan gelinaya ama sidoo kale lacagta ugu badan la baxaya, sidaa u raadin karno. Iyo haddii aad doontid, waxay kula wadaagaya sidoo kale clip yar oo ah qayb ka mida videoga ku dari doono ah sidaad u iibsan lahayd decentralized world, decentralized wallet, sidaad wax uga iibsan lahayd decentralized world ayadoo ah adduunyada ee madaxa bannaan. Video hore aan soo dhigay oo aan Uniswap keliya ku sharaxayo Ethereum sidaad wax uga iibsan kartid, videoga YouTube ku jira sidaad uga iibsan lahayd Uniswap. Videoga YouTube haddaad gashid, videoda ugu daawashada badan loo kamid yahay, waad arki doontaa. Laakiin caawa waxaan fiirinaynaa Solana. Xoog waxaa saaraynaa Solana because meme markay timaado number one waa Solana. So marka Ethereum ma gelayno, waxaan gelaynaa caawa Solana. Most likely wax dhan waa isku wada mid, wax badan oo ma dhexeeyo. Halkaa markaa eegno, waxaan joognaa hadda Google-ka caadiga. Waxaa leedahay DEX Screener. Most people way yaqaanaan kan, laakiin laga yaabay qaabkaad uga faa'iidaysan lahayd inay wax yaroo xakamaysan ay tahay aqoonta. Anigu kula hadlayo wax badanoo runtii aan u baahanaha jira meeshaan oo aan 100% aan fahansanayn. Qof 100% wax fahansan waa iska yaryahay, ilaa ninkii sameeye mooyaane. Marka halkaa markaa joogno, waxaa horta ogaan kartaa coinka aad rabtid inaad ogaatid, because mararka qaarkood coino waxaa jiro magacii coinka markuu 1 million kalo gaaro kale, dadka ka dambeeyana dad fiican ay yihiin la ogaado, ama dad fiican yaysan noqon, laakiin dad shaqadooda u daacade oo memekan inay xayeysiiyaan ku wanaagsan inay yihiin marka la ogaado, waxaa soo baxda wax la yidhaahdo aan copy garayno. Waa la copy garaynaya marka, laakiin blockchainka laguma dhisin. Marka waxaan rabaa inaad fundamental ogaatid horta memeka coinka aad rabtid xaggee lagu dhisay. Ma waxaa lagu dhisay Ethereum lagu dhisay blockchain ahaan, Ethereum uu ku dhisan yahay, mise Solana ku kordhisan yahay, so mise Base uu ku dhisan yahay, ma Cardano ku dhisan yahay? Waa adigana eegtid. Ma Matic ku dhisan yahay Polygon, ma wuxuu ku dhisan yahay Polkadot? Adigu waa inaad soo raadisid. BNB kuwa lagu dhisaa jiro, BNB smart contract oo kale. So marka waa inaad horta ogaatid blockchain ku dhisan tahay, number one. Haddaad sis ugu fiicnay marka hore, waxaad imaan kartaa halkaan, halkaana eegi kartaa. Hadda kanoo kale waxaa lagu kordhisay Base. Calaamadda haddaad garan weyn, calaamadda haddaad garanayn, waad saaraysaa calaamadda, waasaa kugu qorayo. Hadda kan ka hoose waxaa lagu dhisay, calaamadda saaraya, Solana lagu kordhisay. So haddaad calaamadda garanaysid uma baahnid. Base lagu kordhisay waa ujeedaa. Uniswap ka iibsan kartaa, Raydiumka, Raydium Solana lagu kordhisaa ka iibsan kartaa. Halkan waxay kugu caddaynaysaa coinkii available halka uu ka yahay. Sidoo kale halkan waxaa ka fiirin kartaa liquidity-ga coinka ugu badan. Hadda meelaha aad ka eegan karto waxaa kamid ah inuu coinkaas wanaagsan yahay. Meelaha ugu badan ka ogaan karto waxaa kamid ah liquidity ama lacagta isdhexgalka runtii ee halkaas isdhex maraysa, providerka qolooyinka coinkan aas-aasay ay u diiwaan geliyeen inuu qofka wax la baxo waxna soo gelin karo. Liquidity waa sidaas, inaad wax baxsan kartid, wax gashan kartid. So marka hadda agekan joognaa. Marka goormee horta oo bahalkan la sameeyey? Hadda kan ugu sarreeya 6 maalin ka hor baa la sameeyey. Kan ka hooseeya saddex, cafwan, waa 6 days oo kii hore ahaa. Kan kale waa hours. Kan hadda Solana aan eegi doono waa 3 hours, 3 saacadood baa la sameeyey. Waxaa ka iibsan kartaa Solana blockchain, waxaana ka iibsan kartaa dAppka ama decentralized application lagu kordhisay oo la yidhaahdo Raydium. So marka let's go in. Horta marka hore inta halkaas u tagin, waxaan raadinaynaa top gainerska. Ma ku jirya? Hadduusan ku jirin midka top gainerska aadaynaa. Top gainerska waa inuu 24 hours, last 24 hours ku ahaado. So marka top gainerska hadda waxaa soo baxay mid la yidhahdo PI Network oo maalmahan aad u kacsanaa runtii. Markaa fiirisid every Hour ama minute ama everything waa high, waa up. Kan kii hore waa waxaa ka baxay Ethereum, waa ka baxday, ay yidhahdee Solana way ka baxday, waxaa soo gashay, ay yidhahdee kii memekii hore oo Solana meesha uu ka baxay, hadda meme kala soo galay ATM ah. So marka kan 50% uu dhacsan yahay last 5 minutes, waa very high risk. Sidoo kale inta kale laakiin waa green. Marka halkan eegtid, 68 million oo kacsan yahay, liquiditygiisa waa 178K. Okay, halkan waxaa ka ogaan karnaa sidoo kale makerska, dadka suuqa decisionka samaynayo ama suuqa xoog ugu leh, walletyada ugu fiican haysto oo runtii wax soo gelinaya waxna la baxayo. Inkastoo la dhihi karo makerska waxaa ka mid ah xataa dadka wax yaryaroo iibsanaya, laakiin xowliga haddii dadka ugu xooga badanaa mar walba la qiyaasaa suuq market makerska la yidhaha ama suuqa ragga go'aamiya. So marka halkaa marka hadda ka eegno, waxaan eegaynaa automatican, maadaama uu asaga agekiisa uu yahay 1 hour, hadduu soo dhashay. Hadda inta hadlaynay 33%, 98, 93 uu soo dhacay, 89 uu dhacay. Saacadda hadda marka 5 minutes wuxuu kacsan yahay 159,000, not $150 kaliya, 50% waa 159,000. Hadda 2000% uu kor u kacay. Haddaan lacag yar gelin lahaa, $1 haddaan gelin lahaa, halkaas dollar waxaa ku dhici lahayd 2000 percentage. So kana wuxuu hadda kor u kacay 1 million. So marka halkaan eegtid waa insane. Let's see, aniga inaa galaa isku dayayaaba, laakiin inkastoo very high risk uu yahay. Token is freezable. Okay, waa coin sida qiyaasayo lacagta aadan laga freezing garayn karo. I don't know hadda kahor sida Pepe ku dhacdo kale inuu yahay. I don't know, like warning buu ii sheegaya. So lacagta ku jirta baan necbahay. Inta hadda hadlayna videogan 3000 buu gaaray hadda, almost 5 second, 5 minutes, 5 minutes wuxuu gaaray 3000 oo ku dhacay, percentage up, 1 percentage up. I idhaahday 2 20 1 hour 20. Fiir wax ka dhac meeshan, boom, hal mar uu cirka galay. So 18 billion. Waxaan rabaa caawa coinkana caawa joogaynaa, waa daawanaynaa. Hadda ninkan oo kale $4 uu iibiyey miskiinka, kana wuxuu iibiyey toban $102, $90 mid la baxay. Pointiga aan rabo marka waxay tahay dadka makerska ama coinka insiderka waxay sameynayaan ku caawa kula wadaagaya si fiican. Markaad halkan u eegtid walletka, wallet yaa eegaynaa, walletyada ugu lacagta badan ama mar walba wax la iibsado ragga lacagta la baxayo. Sida kuu sheegay, fiiri waxa ka dhaca, fiiri hadda hal maraa dhulka lala galay. So ninka dhulka la galay meequu bixiyey? Wuxuu baxsaday ninkan. Aan soo celiyo, aan soo celiyo, nin baa igaaday intaan video ku noqo islahaa. So horta marka hore waxaan tegaynaa memekan. Lacag $20,000 wax la bax ma jiraan. Kow, laba, saddex, wax soo geliysa ma jiraan. Walletkaas daba gelaynaa marka, because walletkaas waa wallet wax og. 20 milyan, $20,000 nin iska soo gelinaya ma jiro. So mawjida ninkan wuxuu la baxay 59,000 maruu la baxay, mar wuxuu la baxay 23,000, mar wuxuu la baxay qofkan, laakiin isku qof miya? Aan raadino kan labada walletkan iyo walletkan shaqo iskuma leh, walletkan iyo walletkan shaqo iskuma leh. Let's see. Laakiin la socya, waxaa ogaataa waxaa dhici karto in ay dad badan yihiin. Waxaa laga yaabaa hal qof oo 15 wallet isticmaalaya inuu yahay. You never know. Waa sababta cryptada ay danger u tahay. And u i u, okay, inaan arkaan rabaa walletkaas. Ninkan 21 milyan, $21,000 mar la baxay. Okay, marka hadda halkaan ka eegno one minute, one minute, 8 minutes ago waaya, 8 minutes ago say isugu dhadhow yihiin fiiri. 8 minutes, 16 minutes ago, 25 minutes ago, dhammaan waa sell, buy waxa ma jirto. Coinka marka hadda aan ku noqono meesha uu joogay 90 to 3000 kiis kada haddaa geli lahaa 91 percentage wixii aan geli daan lahayd $100 kale haddaa geli lahaa, 91 percentage hawaday geli lahayd. Micnuhu waxa weeye adiga $10 ayaa hari lahayd ama $9. Anyway, so waa sababta raba inaan mar walba kuu sheego khatarta emotional iska ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa hadda inuu soo noqdo. Hadda sida arkaysin 85% kor u soo noqday. So muhiimadda ugu weyna marka waxaa rabaa inaan kula wadaaga ay tahay markuu coinku cusub yahay oo weli market capkiisa oo 1 billion, 16 billion waa la socaya, 16 billion, hadda 1 billion, adiga qiyaas 1.7 billion hadda maraya. 16 billion waa been marka wax jira ma Waa wax la iskugu talagalay in dadka FOMO in lagu geliyo. Xataa hadduu qofkan yahay qof lacagtaas haysto, most likely waa volume baan lagu sameeyey. Hadduu haysto xataa kasoo qabo, waa qof asaga suuqa, cafwan, aaminsan in hadduu wax ma luminayo asaga insider. Waxaa laga yaabaa 50 percentage ama 85 percentage memekaas inuu asaga haysto. So qof kastoo soo gala marka daqiiqadu ka baxaya, waxa wuxuu ku xiraya computer. Sidoo kale mar walbo adiga aad lacag soo gelisid, $5 haddaad soo gelisid, $5 uu iibinaya. Marka waxaa lagu xiri karaa qofkaas wuxuu soo geliyo in adigu la baxday. Hadda wuu soo noqday, 77 percentage down hadda uu yahay, 74 kor u socdaa. Waxaa laga yaabaa hadda inuu sidii ku noqdo. Hadda 3 billion mujida waa I don't believe aniga inay lacagtaas hal mar saas usoo gelayso, haddana saas u baxayso, unless qof insider uusan ahayn, somehowna fake ay tahay. 99% waxay samaynayaan. So marka halkaa markaa joogtid, Solana joogtaa. So kan aan ka laabano, waxaan fiirinaynaa hadda marka 10K aa leenahay. 10K wax iibinaya ma jiraan, because shan nin oo kale kasoo qabo, waa la kala jab yaraan karaa. Ani adiga waxaa laga yaabaa inaa ka maskiin ani kaa jab yara, adiga nin boqortooy aad tahay oo dhalada Soomaaliyeed oo millionaire. Waxaa laga yaabaa meeshaad 50 million ka gelinaysa, aniga inaan $50 ka geliyo. So we have to be fair and then see. Marka 10,000 ninkaan hadda la baxay, 15K ninkaana la baxay, 23 ninkaana la baxay. Marka hadda intaa fiirinayno, fiiri, weli ma arkin 50K nin soo gelinayo, weli ma hayno. Waa dad la baxayo, waxaa haynaa dad la baxayo already. Markay soo gelinayeenba ayaga lacagtooda waxay soo geliyeen most likely intuusan available meme soo noqon ama ay xataa dex Screener oo soo dhigin, ayaga waxay iibsan lahay halkaasay soo geliyeen. Fiiri, 1 million percentage hadda kacay. So that means 1 million percentage, 1 million percentage kacay, 8.32 billion market cap waa soo laabtay. 60 million last 24 hours soo noqday, 60 million 6 hours, 9,000 percentage, 10,000 percentage an hour, 1 million. Dadka viruska way sii kordhayaan lagu leeyahay. La soco, laakiin lacagta volumeka, lacagta runta marka laga hadlo, meesha dhex marayso waa intaan oo isgedgediska ah. Waxaana fiirini waa 15, waa 156K. Waxa lacagta la baxayana, ragaa lacag waxay la baxayaan 63K. So thousand lacagta la baxaya waa intaas. Dadka iibsanaya waa 100, waa 336 ruux. Dadka iska iibinayana waa 353 ruux. So dadka iibinaya badan. Anyway, so yaan hadal ku dheeraan coinka. Marka inta markaa joogto, waxaa iibsanaysa, waxaa qaadanaysaa calaamadaas ugu sarreysa oo copy token address ka qaadanaysaa. Dhag markaa qaadatid, waxaan tagaynaa oo kale hadda Jupiter Exchange, waa Solana laftirkiisa. Ma hubo in laga helayo, laakiin let's see, because Raydiumku waa slow. Hopefully inaan kan ku xiri karo walletkeyga. Okay, connect. Kan waxaan aadayaa marka crypto, waxaan tegayaa Trust Wallet. So scan leh, scanka hadday kuu sheegaya waa kan telefonkiya scanka leeyahay, waa aqbalay. Okay, connect dheh. Okay, hadda saas ugu galaba. So walletka daarabtiisa si saraada way u geli karaysaa. Sol zero intii way ku jirtaa weli. Let's see marka inaan hadda raadin karno. So kii oo kale waayaan Solana kor geynaynaa and then waxaan iibsanaynaa freeze authority. This authority has the ability to freeze your token. Anyway, waa ku dhufanaysaa halkaa. Markaad timaada Sol, wixii aad rabtaa gelinaysaa. Waa inaad Sol haysatid, cash ma jirto, lacag meesha ma taalo, waa crypto to crypto. So marka hadda marka kora u noqonaya, meeqay maraysaa? Waxaan rabaa inaan suuq marka hadda coinkan waxay leeyihiin kama bixi kartid, ama waxaa leeyahay this token waxay awoodaan qolada accountka iskale inay freezing ku sameeyaan coinkan, adigana aad la bixi karin, awood aadan u lahayn inaad la baxdid. So Let's see hadda inaan faa'iidadii wixii yarkaa santiyaasha koray iyo lafahaygiina la baxo intaan lafaha iga cuno nimankan. Okay. Transaction fail. So marka aan hubiyo, waxaan hubinayaa Ethereum Sol ma iga dhamaatay oo enough Sol ma hayo miyaa? Enough Sol waa hayaa. So oo transactionka ah. So marka what's going on? Because suuq in laga baxo ma rabaan sida hadda qiyaasayo. So let's see one more time. Horta marka hore aan ka laabto. Okay, inaan ku celiyo refresh oo kale. Hadda $1 waayaan, laakiin 90% aa dhacsan aniga down ah. Markii salaan loo fiiriyo waxba kama helayo. So marka memeka hadda ku noqon, hadda fiirino 200% oo hadda markaa ka tegin soo maha. Wax yar qadkaa fadhiyo, qadkaa kusoo noqdo. 40% wajida hoos u dhacay. So 7% an hour, millions uu up yahay. Okay, waa coin hadda la sameeyey, agekiisa oo ahaa saacado 1 hour markaa gelaya aniga. So marka waa inaan ka naqday noqonaysa hadda saacadaha iyo waqtiga soo inaan soo saaro loo baahdo. 99% down. Meme coin dadka ordayo aan jeclahay inay ogaadaan meme coin inuusan ahaynin janno, ay tahay meel laisku cadaabo, lafaha la iskaga cuno. So 98 percentage, 68 keygi 70 centski aan lahaa oo Canadiankeed waa lagu yaacay. Bir wax dhacay, up, down, huge. So marka waxaan raadinaynaa hadda marka coin walletka inaan ku celiya noqonaysaa. 20,000 inta ku qoraysaa oo kale, 20,000, and then apply aa leedahay. Aniga already waa sameeyey mogt, so uma baahna hadda ku celiyo. Marka adigu markaad samaysid hadda tan oo kale, walletkan labaad 127,000 oo la baxay, 133,000 oo la baxay, 130 oo la baxay ninkan. So marka kanaa dabagelinaa 130-ka la baxa. Let's see, whale waayaan. Oh, okay, boqol ninkan waa whale ku dhufant. Waxaan waa whale, calaamadda whale ku qoran tahay. So whale waayaan ninkan, wuxuuna iibiyey 259,000 oo markaas u dhiganto 258.4 million. Sidoo kale haddana wuxuu la baxay 135. Marka waa whale, lacag bay ku dhex jiraan oo mar walba suuqa ku dhex jiraan. Wuxuu iibiyey, wuxuu iska iibiyey, aan idhaahdo kan uu ahaa, wuxuu iibiyey, he bought it, wuxuu iibsaday 130,000, wuxuuna iibiyey oo la baxay asagoo qaatay 250,000. Lacag uu ka sameeyey, wuu dhaqaaqay. So marka waa entrygiisa saas ahaa. So marka ninkaan oo kale dabagelaynaa waxyaabaha uu sameeyo. 133-da kan ku aadan tahay sax. Solscana tegaynaa marka. 68 senti ana fiirsanaya, nina boqol iyo dhowr oo meesha la baxaya ka hor. Eeg, 81% down ah. Walletka halkaana ka arkaysaa marka Solana scan. Okay, wax badan ma samaynba ninkan. Kuwo badan wax badan sameynaya arkaysaa, asaga wax badan ma samaynba. Halkaan markaan eegno hadda ninkan waxa uu sameeyey dhan, transaction uu sameeyey waa kan. Labadaas mar uu sameeyey, waxna waa iibsaday, waxna waa la baxay. Simple like that. Walletkiisa waa kan. Marka haddaad rabtid ninkan walletkiisaad qaadanaysaa, isagoo lacag u sameynaya haddaad doonaysid weeyaan. Website-kana tegaysaa, Cielo la yidhaahdo finance. Anigu ma haya kan, ma samayn because lacag iyo balaayo ku jargaraynayaan. Ana well tuug tuug dhalaa inaan dabagala ma rabo.
Oo lacag ku bixin maayo taas inaan walletkiisa oo markuu wax sameeyaba, transaction markuu sameeya kugu soo dhacdo. Haddaad doonaysid marka adigo practice online waa ka daawan kartaa. Sidoo kale haddaad doonaysid waa geli kartaa, waa daawan kartaa website-dada meesha ku save garaynaysid. Website-ka mar walba oo ninkan wax iibiyo xilli hore oo kuu soo sheegaya website-kan inaad iibsan kartid. Marka waxaan kuu rajaynayaa khayr. Intaan ka bixin ka hor one transaction kale isku samaynayna, isku dayaynaa, inkastoo lacag ba aysan oolin meeshaan. Let's see. So 39 cents waxayna soo noqotay 40 cents meesha ka helaya haddaan galo lacagtii la baxo. Lacag iga dhunta aniga markaas 27 cents baa saas igaga maqan. Let's see, transactionka rabaa bis inay ii ogolaadaan in kale. Transaction fail. So waxaan kuu rajaynaya khayr iyo barwaaqo iyo habeenka haddii habeenku tahay inuu ku wacnaado, haddii maalintan maalinta ku wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.